Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay dagaalada sokeeye ee xilligan ka soconaya gobolada dalka, isagoona sheegay in kooxda Al-Shabaab ay taageerayaan. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo ku baaqin si deg deg ah loo joojiyo colaada ka soconaysa qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo war ka soo saaray heshiiska ay dhowaan ay Ankara ay ku wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Burundi oo sheegtay in Soomaaliya abaalkii ay ka doonayeen aysan ka helin, iyagoona sidoo kale sheegeen inay ku abaal dhacday. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa weerar culus waxay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Tel Aviv ee Israel.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka cusub ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow la socday heshiiskii Ankara ay ku gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, Siisi ayaa waxa uu markaasi wadahadal dhanka telefoonka uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, isagoona sidoo kale u sheegay in uu rajaynayo in heshiiskii dhowaan la gaaray uu gacan uu ka geysan doono sidii loo heli lahaa amniga xasilooni waarta oo markaasi ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale danaha qaranka ee Masar waa kuwo isku xiran, ayuuna yidhi Al Siisi. Siisi waxa uu sidoo kale uu rajo uu ka muujiyey heshiiska Ankara oo uu markaasi uu sheegay in uu ahaa mid la jaan qaadi kara mabaadi'da sharciga caalamiga, waxaana uu tilmaamay in Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya u heli lahayd amni xasilooni haddii ay ahaan lahayd iskaashi laba geesood ah amaba sidoo kale qayb ka qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaana ku loolamaya in ay markaasi ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay geynayso Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaana noqday mid uu markaasi kacsanaa kadib markii uu bishii Janaayo ee 2024 ee Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland ee Soomaaliya, kaasoo ahaa inay markaasi ay ka kirayso dhulbadeed markaasi ay ka samaysato dekad iyo sidoo kale saldhigga ciidamada badda, taasi beddelkeedana ay markaasi ay aqoonsi ay siinayso. Colaadda Itoobiya sidoo kale Soomaaliya ayaana soo jeedatay indhaha gobolka iyo sidoo kale midda caalamka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaana booqashadii uu dhowaan uu ku tagay dalka Itoobiya waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalka Itoobiyaanka ay ugu jiraan sidii markaasi badda ugu heli lahayd dalalka jaarka si waafaqsan shuruucda caalamiga. Bartamihii bishii Disembar ayayna dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis Ankara ee markaasi uu garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo la filayo inuu qaboojiyo xiisadaha iyo sidoo kale dhibaatada ka kordhaysa gobolka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si wadajir ah u xaqiijiyay ixtiraamka iyo siday markaasi uga go-an tahay madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sidoo kale waxa uu ku tilmaamay heshiis taariikhi ah iyo tallaabadii u horreysay ee bilow cusub oo ku salaysan nabadda iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana sidoo kale lagu yiri warka. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha ee ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay xuduudda ay wadaagaan dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Bareer Xamuud ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay dagaal culus oo ka socday xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa haddana waxaa baaq nabadeed ka soo saaray qaar ka mid ah salaadiintii nabadoonnada in la joojiyo colaadahani soo laalaabatay. Cabdinaasir Jaamac Geedow oo ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo shuruud la'aan, miiskooda hadalkan la iskugu yimaado. Sidoo kale wuxuu baaq u diray maamulada Puntland iyo Galmudug inay gacan ka geystaan joojinta dhiigga beelaha walaalaha ee daadanaya.
Nairobi baan ka soo bilaabay hawshaan nabadda inaan dadkii arko ay qusaysay dhinacyo kala duwan oo badan, in xiriir badanna waa soo sameeyey ismada gobolka joogo oo dhan, gaar ahaan qaybta Puntland, iyo wadahadal dheer ayaan galnay. Wadahadalkaasna waxaan ku heshiinay inuu la joojiyo xabadda socota, ma garanaysaa, ummadii lakala dhex galo, aan isugu nimaano, iska soo gaarno. Intaasaan ku ballannay. Xamar baa imid daraad shalay, daraadkii ka horreysay. Isimadii gobolka ka soo jeeday Galmudugna waa la soo kulma, waa diyaar inay hawshaan iyaguna soo farageliyaan oo yimaadaan haddii la yidhaahdo. Aniga ka soo hor dhacay. Waxaan rabnaa si baaxad leh Puntland iyo Galmudug inaan isugu nimaano odayaashoodii, waxgaradkoodii, masaakiinta, si arrintaas loo damiyo. Waana ka xumahay wixii dhacay. Intii dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta magaranaysa dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Marka Cabdi Waaxid arrintaas farahaan kula jirnaa, imaanshahaygiina wax badan baa maaragtay qabsoomi doona haddii Alla idmo. Dhinaca Galmudug iyo beesha oo ma garanaysaa aan ka soo jeedana, culamadeedii iyo odayaashii dhaqanka iyo saraakiishood waa wada hadalnay. Xabad dambeta inaysan dhicin. Odayaal baa hadda furunta noo jooga oo fadhiya meelaha lagu dira ciidamadu joogaan. Keliya inaan imaado oo laisku yimaado, ciidamadii la kala qaado noo hartay. Marka rajadu aad bay u fiican tahay, annagoo Ilaahay iyo dadka naga kaas. Waxaan is aragnay wasiirkii arrimaha gudaha shalayna, aan wada soconnay, waa wada sheekaysanay arrintan gobollada ka socotay iyo beelaha dagaalamahayaan ka hadalnay. Doorka dowladdu inay leedahay inay qaadatana waa ku ballannay, hadda ballan kalena waa sii leenahay. Madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudugna waa u socdaa. Horena door waa uga qaateen, haddana doorkooda inay qaataan baan rabnaa, inay qaataan haddii Alla yidhaahdo. Mar dhow baanu kulmi doonaa haddii Alla idmo, madaxweynaha iyo wasiiradiisii madaxda Galmudug. Dadku waa hadallo badan baa jira. Anigu kolley shaksi baan ahay, kuma dambaabi karo qof oo qaswadaana ma aqaano, ma garanaysaa, beelo diriray iyo dad iska, ma garanaysaa, wax ka xumaadeen Soomaalida o dhanna waa ka jirtaa, waana la arki jiray, waana la heshiin jiray. Laakiin waxaad moodaa wixii inay wax zaa'ida jiraan. Dadkana wuxuu sheegayaa in gacmo kale ku jiraan ayaa dad badan sheegayaan, oo ama siyaasiyiinta ah ama dhaqanka ah ama culummada ah ama waxgaradka guud ah, in ay jiraan hurin, dad hurinhaya oo aan rabin nabadgelyo oo u shaqaynahaya laleeyahay dadka sharqoodayaasha dad ka soo jeedaa jira, waa sheegayaan. Laakiin anigu shaksiyadaydu waxaan ka ogahay ma jiraan. Aad iyo aad baan rajo uga qabaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ka baryahaya oo codsanahayaa inuu arrintaas naga damiyo oo nabadgelyo nagu soo dabaala dadka yaga, annaga xaqana garabsiiyo. Kuwa xabadaha sito isku ridahaya inay xaqa Ilaahay tusaan leenahay. Ilaahay xaqa ha tuso. Cabdi Waaxid rajo.
Dhinaca kalena dadka colaadaasi ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada maamul goboleedka Galmudug gaar ahaan gobolka Mudug. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab ay maalgelinayaan, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida.
Waxaan rabaa marka hore arrimaha meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan inaan idhaahdo dagaalada baryahan dambe aada moodeysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya. Waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga Laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya. Guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay, sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaa diinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan lagu baxshay oo hadda ka hor inta dhacay xalkiisa loo istaagay oo aan meel gaarsiinay oo aan si weyn isaga uga howlgalnay Galmudug iyo Puntland. Aad baan uga xunnahay inuu soo laabtay. Waxaana leenahay cid dhinacii ay ka timid wixii lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas'uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya insha Allah. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaanta waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ahoo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Marka waxaan leenahay laga istaago colaadahaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto oon ku noqnoqdo beelaha dagaalka ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug, sababtii kaliftay oo soo celisay meeshii la dhigay ka soo qaaday waa dabagelaynaa, waana loo istaagay. Haddana guddiyo iyo dad mas'uuliyiin ahaan arrintaas ugu talagalnay baan u dirnaynaa oo u dirnay oo hawshaa geli doona insha Allah. Marka arrintaas waxaan leenahay halaga istaago dhibaatadaas.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Burundi ayaa waxa ay markaasi ay ka hartay howlgalka Midowda Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee UNSOM, iyadoona sabab ugu dhigtay khilaafka weyn ee ka dhashay tirada ciidamada markaasi loo qoondeeyay oo ay ku tilmaamtay khiyaano dhinaca Soomaaliya ugu yimid. Xiisadda ayaana sidoo kale soo ifbaxday markii Soomaaliya u qoondeysay Burundi keliya 1040 askari, taasoo markaasi aada markaasi ugu yar 2000 oo askari oo Burundi ay markaasi ay dooneysay inay ku biiriso howlgalka cusub. Warqad markaasi ku taariikhaysnayd 26-kii Disembar uu wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac u diray dhiggiisa waddanka Burundi ayaana lagu xaqiijiyey go'aankaasi, taasi oo keentay in ciidamada qaranka Burundi ay markaasi dib ugu laabtaan howlgalka. Mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi oo magaciisa markaasi ka gaabsaday oo la hadlay warbaahinta Uganda ayaana waxa uu dhaliilay go'aanka Soomaaliya, waxaana uu yidhi tani waa markaasi mid cad oo khiyaano iyo abaaldhac ah, gaar ahaan markaasi ka yimid dadaalada ballaaran oo aan markaasi ku bixinay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Tan iyo sanadkii 2007-dii Burundi waxay kaalin firfircoon ay ka qaadatay amniga Soomaaliya, iyadoona marka hore ka mid ahayd howlgalka AMISOM, kadibna howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ATMIS. Askartii ugu horreysay oo ay markaasi ay ku tabarucday ayaana sidoo kale waxa uu ahaa 5400 oo askari. Diblomaasi Burundi ayaana sidoo kale warbaahinta waxa uu sheegay sida uga xun yahay, isagoona yiri in arrintani markaasi laga sheego abaaldhac waa wax yar, Soomaaliyana waxaan markaasi ku leenahay raaligelin iyo sidoo kale in ay noo abaalguto ay nooga badiso tirada markaasi ciidamada ayna siisay. Howlgalka cusub ayaana sidoo kale waxaa la qorsheeyey inuu bilowdo bishan aynu ku guda jirno ee sanadka cusub ee 2025, waxaanuu ka koobnaan doonaa ciidan markaasi yar oo gaaraya 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 boliisa. Soomaaliya ayaana sidoo kale xaqiijisay heshiisyo laba geesood ah oo ay la gashay dalalka markaasi ku tabarucay ciidamadan. Ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Maxamed Yuusuf ayaana waxa uu sheegay in muhiimadda heshiiskani uu yahay in markaasi lasii ambaqaado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in howlgalkani uu ka duwan yahay kii hore, sidoo kalena Soomaaliya ay hogaamin doonto.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Xuutiyiinta waddanka Yemen oo ay taageerto Iiraan ayaana sheegay in Talaadadii laba gantaal ay ku rideen Israa'iil, saacado kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay qabteen gantaal laga soo tuuray dalkaasi. Weerarka koowaad ayaana sidoo kale waxaa lagu beegsaday gegida diyaaradaha ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Kan labaadna waxaa sidoo kale lagu weeraray xarun koronto oo ku taala koonfurta magaalada Qudus, waxaana sidoo kale lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay weerareen markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanka oo markaasi la sheegay in uu badda cas uu isticmaalayay. Gelinkii dambe ayaana sidoo kale waxaa lagu weeraray qeybo ka mid ah gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan badda cas. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd.